Waa meeshan waa qabrigii goonigoosadka wey, qabrigii goonigoosadka wey halkani. Dareenku waa fiican yahay.
Laascaanood baa ugu sugan taliyayaasha kala duwanaa ciidamada, bal dareenka ka waran.
Wallaahi waa fiican yahay meeshan, awalna waan ku ogeyn fiicnaanta, haddana dee waxay ku sii darsanaysaa inay martigelin doonto madaxda qaranka Soomaaliya ugu sarreeyey.
Laascaanood sawir nooc bay ka bixinaysaa imaanshaha aad timaadeen wuhuud kala duwan?
Imaanshuhu mar walbaba wuxuu sii xoojinayaa midnimada dalka, wuxuu sii quusinayaa kala go'a dalka, wuxuu rajo weyn gelinayaa shacabka Soomaaliyeed. Meeshaan oo aan lagu tashanayn gabdhaha maryaha buluugga wata ama dhallinyarada 2 sano 3 sano ka hor la baacsan jiray, maanta in calankii buluugga ahaa buurihii dhaadheeraa korkooda, guryihii, meel kasta uu ka babanayo, magaca soomaalinimadana kor looga dhigayo, mashruucii Netanyahuna inay ka hartay meeshan nasiib weyn bay leedahay, waana wax lagu farxo. Nabadgelyadu 100% wey ciidanka qaranku.
Somaliland maxaa ugu tilmaantay?
Maxaad ugu tilmaantaa? De waa meeshan waa qabrigii goonigoosadka wey, qabrigii goonigoosadka wey halkani. Somaliland dhulka la yidhaahdo British Protectorate shalaan sheegnay bay ka tirsanaa jirta. Qolaa inta soo booday qariidada iska qaadatay tiri waa la ictiraafa dhulkii oo dhan. Qoladaasaan fariin waxaan u diraynay meel dhulkii Somaliland la dhihi jiray ka mid ah inaan si xora u joogno, calankii Soomaaliya inuu ka jiro, mashruuca Netanyahuna uusan ka soconayn, mashruuca goonigoosadkan uusan ka jirin. Fariintaan diraynay fariin siyaasiga waaweyn bay ahayd, dadka caadiga ahi waa laga yaabaa inaysan aad u fahmin, laakiin garaadada iyo odayaasha waaweyn aad bay u fahmeen.
Ciro haddii lagu odhan lahaa caawa fariin u dir.
Ciro ha ka laabto shalom.
Hal duqeyaa tiri.
Shalom shalom, hala duqeeyo ma dhihin, hala duqeeyo ma dhihin.
Soo qabtaa tiri koran sidii Al-Zubaydi.
Waa Alzubaydi dariiqii la marsiiya hal marsiyaan yidhi, anugu hala qabta hala dila midna ma dhihin.
U dirsa bulshada Waqooyi Bari iyo wafuudda ku sugan.
Bulshada Waqooyi Bari, amniga ha la ilaaliyo. Waxaa weeye indhihii Soomaaliya oo dhan, indhihii caalamka oo idil ayaa Laascaanood soo eegaysa. Madaxdii dalka iyo qaranka imaanaya, dad waaweyn baa imaan doona, wufuud culus baa imaanaysa. Amniga qof walbaaba xaafaddiisa iyo hareerihiisa qofka socda indho fiican ha ku fiiriyo. Sharaf.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.